Waxaa maanta xalfadda dhiirigelin ah loo sameeyey ardayda markaska Rayaan litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Jidda. Waana dufcaddii ugu horreysay oo maanta ka qalinjibisa asaasiyaadka farbarka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana xalfadda markaska Rayaan litaxfiid alqur'aani alkariim kasoo qaybgaleen culamaauddiin, waalidiin, siyaasiyiin ee horkaceyso Umulkhayr Haaruun iyo bulshada qaybaheeda kale. Ardayda wax ka dhigata markaska Riyaana litaxfiid alqur'aani alkariim iyo waxay soo bandhigeen waxyaabihii lagu bareeyey markaska oo waalidiinta aad ugu farxeen iyo marti sharafta. Waalidiintii kasoo qaybgaleen xalfadda qalinjibinta ayaa aad u dhiirigeliyeen dhallinyarada kasoo gudubtay asaasiyaadka farbarka iyo kuwa xifdisay Qur-aanka Kariimka. Markaska Rayaan litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa waxaa lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, mutuntii oo dhammaystiran, asaasiyaadka farbarka, waxaana joogaan macalimiin u helan waxbaridda ardayda oo 24-tii saac u helan si arday wanaagsan ay u soo saaraan. Umulkhayr Haruun oo marti sharaf ku ahayd markaska Rayaan litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa aada u dhiirigelisay ardayda iyo macalimiinta markaska shaqada wanaagsan oo waalidiinta ay u qabteen inay soo saaraan caruurtooda oo maanta ay ka qalinjibinayaan markaska Rayaan litaxfiid alqur'aani alkariim asaasiyaadka farbarka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, nagu gallaystay nicmooyin aad iyo aad u badan, meeshana nagu soo kulmiyey barakaysan, annagoo u dabaaldegayno, maamuusayno ardadii soo baratay Qur-aanka Kariimka. Ilaahaygaasa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka meeshan ka soo qayb galeen oo ay ugu horeeyaan culimmada sharafta badan. Waxaan in leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada Markazu Rayaan. Waxaan soo dhoweynayaa waalidiinta sharafta badan iyo hooyooyinka, aabbayaasha ardada soo dadaaleen ee taxfiidka Markazu Rayaan dhigtaan, oo hadday ayaka ahayn meeshan laiskugu imaadeen. Waan soo dhoweynayaa waana bogaadinayaa. Annagoo isku duuban, waalidiintii iyo macallimiintii iyo culimmada meesha ka soo qayb gashay, dhammaanta annaga waxaan soo dhoweynaynaa martida sharafta badan oo ay hogaaminayso walaasha annaga Umulkhayr Haaruun, nominated MP, una tartamayso kursiga women repka Garissa County 2027. Ayada iyo martideedaba waan soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, kusoo dhowow xafladdan qiimaha badan. Markaska waxaa la yidhahdaa Markazu Rayaan. Waxaan maanta oy taariikhda ay tahay 15-ka bisha 12aad 2025-ta, waafaqsan 24-ta bisha Jamaadul Akhiir 1447-da bisha sanadka hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan u dabaaldegaynaa oo farxadda la qaybsanaynaa ardada bogeen asaasiyaadka tacliinta ama farbarka, oo maanta xaflad loo dhigaayo, shahaadooyinna la godoonsiinayo. Waxaan idin leenahay dhammaantiin soo dhowaada, xafladda kusoo dhowaada. Waxaan soo dhoweynayaa oo ku furfuraynaa xafladdeenna wixii lagu furfurto wixii ugu khayr badnaa oo aayaat min dikri alxakiim oo inoo akhrin doonto gabar la yidhaahdo Sawda Maxamuud. Ila soo dhoweeya Sawda Maxamuud say Qur-aankan noogu furfurto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas aayaadkay nagu dul akhrisay. Haddaan Carabi garanayno oo Qur-aankana macnihiisa garanayno, wax meesha fadhiya lama arkeen, dadkao dhan way ooyin lahayeen, laakiin cajami baan nahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dadka magacooda aan sheegin. Dad badan baa meeshan kasoo qayb galeen. Mudiirka markaska Jidda, Sheekh Maxamed Bilow, waa kasoo qayb galay. Sheekh Xasan Maxamuud wuxuu mathalayaa culimmada ka shaqayso degmada Balambala, afayeenka culimmada Balambala. Sheekhaas waxaa la yihahdaa Sheekh Xasan, wuxuu ka socdaa madarasada weyn ee Balambala. Waxaa kaloo nala joogaa nin u tartamaya kursiga Saqa Ward MCA, la yidhaahdo Faarax Nuuriye. Nin kaloo asagana Jarjara u tartamayo wuu joogaa. Solo baa nala joogaa, asagana MCA ga Jarjara u tartamayo. Ward amiinka Jarjara iyadana way nala joogtaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Qof walbaba magaca uu meeshan ku fadhiyo ayaan kusoo dhaweyneynaa. Sugow asagana, Sheekh Tawakal waan soo dhaweynaa, asagana Nairobi nooga imaaday. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku xujisiiyo kelimad soo dhaweyna oo afka Carabiga ku baxayso oo inoo soo joodin doonto gabar la yihahda Kawthar Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدنا ويشرفنا في هذا اليوم المباركة أن نرحب بكم أجمل الترحيب في حفل مركز الريان للتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية. هذا صرح المبارك الذي يجمعنا على الخير والعطاء ويحتفي بجهود المخلصين وثمرة عمل الدواب. ويزداد حفلنا اليوم بهجة وتشريفا بحضور ضيفتنا الكريمة السيدة أم الخير هارون، عضو البرلمان في جمهورية الكينيا. فحلالة أهلا ونزلت سهلا، وشكرا لتلبية ومشاركة في هذا الحدث المميز، جزاك الله خيرا. كما نرحب بجميع الحضور الكرام من العلماء والآباء والأمهات وأولاء الأمور والمعلمين والطلابة، فأنتم زينة هذا حفل الكريم وسبب النجاح. نسأل الله تعالى أن يوفقنا جميعا لما فيه الرفعة مركز الريان للتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية وخدمة العلم والمجتمع، وأن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا نافعا. أهلا وسهلا بكم جميعا، ومرحبا بكم مرة أخرى في حفل مركز الريان.
Maasha Allah, Kawthar Xasan aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay ku hadlaysay afka Carabiga. Waxaan rabnaa arday noo turjumaano waxay gabadha ka hadlaysay, maadaama dadka meesha fadhiyaan ay cajami yihiin. Ninkan raba inuu af Carabi bartana Markazu Riyaan ha imaado, waa la bari. Waxaan soo dhaweynayaa kelimad afka Soomaaliga ku baxayso oo kelimadii hore turjumaanayso oo inoo soo joodin doonto gabar la yihahda Sawda Maxamuud. Soo dhowow, Sawda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo afka ardayda Markazu Riyaan ku hadlayo, martida sharafta leh iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah maanta inaan idinku soo dhaweyno munaasabadan barakeysan ee xafladda xarunta Alriyaan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Xaruntan barakeysan waxay noo mideysaa wanaag, cibaadi iyo waxtar, isla markaa lagu xuso dadaalkii guusha lagu qaaday barashada kitaabka Alle iyo tarbiyada wanaagsan. Dhammaantiin soo dhowaada. Wuxuu markaskan si gaar ahaaneed usoo dhaweynaya gabadheena qiimaha badan Umul Khayr Haaruun, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Kenya, una tartamaysa kursiga haweenka ismaamulka Gaarisa 2027. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow marwo. Waad mahadsantahay sidaad u aqbashay casuumadda iyo sidaad noogu soo biirtay munaasabadan gaarka ah. Jazaaka Allaahu khayr. Sidoo kale waxaan si dhiiran usoo dhaweynayaa dhammaan martida kale ah, culummada sharafta leh, Waalidiinta, hooyooyinka, macallimiinta iyo ardayda, idinka yaa bilicdii quruxda u yeelay xafladdan, idinkana ay guushiina ku xiran tahay. Waxaan Eebbana iga baryaa inuu inoo dhammaanaad qaado guul iyo barako, u koriyo sumcadda iyo horumarka xarunta Alrayaan ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo tarbiyada Islaamiga ah, isla markaa uga dhigo kulanka mid khayr iyo natiijo wanaagsan laga helo. Kusoo dhowow mar labaad martida sharafta leh iyo dadweynaha. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladda xarunta Alrayaan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ilaahay ha barakeeyo carabkeeda iyo bir iyo boog Allah ka hayo. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhoweeyo arday kale oo noo akhrin doono kitaab la yidhaahdo Manduumatu Abi Isxaaq, oo ka hadlayo cilmiga iyo fadliga uu leeyahay iyo qiimihiisa. Waxaa noo soo joodin doontaa gabar la yidhaahdo Marwa Bishaar. Soo dhowow Marwa.
منظومة أبي إسحاق الإلبيري، للشيخ إبراهيم ابن مشهود الإلبيري. قال الناظم رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحد جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا. تنام الدهر ويحك في عضيض بها، حتى إذا مت انتبهت. فكم ذا أنت مخضوع، وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما، مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت.
Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan soo dhoweeyo Sheekh Yunis suu barnaamijka uu u sharaxo iyo wuxuu yahay iyo xafladda waxay tahay. Sheekh Yunis, soo dhow.
Waa mahadsantay Marwo, soo dhawaaw. Aniga khaasatan anoo ku hadlaya afka macalimiinta meesha joogaan, afka ardayda, afka waalidiinta sharafta leh, afka buulada aan deganahay. Buulada macallinka lix kama iyo gurigeyga waa kan. Qaryada way isdaba taagnayd, waana laga horreeyey. Meeshan oo laba guri, saddex guri ah, meeshan oo xaaladda laka seenin baan ku soo sabarnay oon degnayn. Maantana meel la kala istaagaa lala aad bay qaryo aad horumar u gaarta waay, waana qaryo isku xiran. Mar waa meeshan waxaa la Buula Jidda, Buula ADC ga lasoo dhaaf waa Buula Highland, Buula Jidda bilaabanaysa, waa Jidda 1 iyo Jidda 2, Jiddada kalena xagga waay. Dad badan baa ku nool qaryadan, aad ba karibu waxaa ku nool 400 oo qoys way ku nooshahay. Meeqaa halka qoyskaa Soomaaliya meeqaa kasoo toostaa? Cadad ma laha. Maraakiis taxfiido fara badan, macad fara badanna way ku jiraan. Boardinga Daarul Culuum oo weynaana waa kan oo Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere waa kan. School secondary ilaa primary waa kuwan. Xaaladda waa kan. Markaan soo galo programka mar waa maanta ardaydan markaskan sanadkii 2023dii baa la asaasay, January iyo toos u bilowday. Macalinkaa baana bilaabay. Ani macalin baa ahaa, meel kalean jiray. Wuxuu ku bilaabay afar arday, laba cunug anaan dhalay iyo laba cunug awow aan ayuu ku bilaabay. Ilaahay maanta wuxuu xukminaa 100 cunug inay akhrisanayso intaa gudahood. Ardayda gabdhaha hadda Qur-aanka akhrinayeen yaa gabdhihii ka qalinjibiyeen oo Qur-aan ka xitiyeen waay. Ardaydan kaloo yaryarka arkaysa waa ardayda alif ka baxeen ilaa asaasiyaadka farbarka ka baxeen oo rag culummo ka imaadeen magaalada, imtixaan ka qaadeen ee arkeen xaaladooda, maantana shahaadada la guddoonsiinayo. Marka meesha ayada bilic iyo waxaa ka soo socotay baahi baan u furnay. Hadda ma ahayn ama beryahan waxaa la isku xantaa business iyo waxyaalaha iska jiraan, ma ahayn. Baahi baa jir, dugsi ma jirin meesha, dugsiyaalku way fogaayeen, ilmaheen dugsi kala geeye, baloodihii o dhan baa la kala xiray. Iga aan arag xaaladda sidee tahay ayaan gurigan 5 biloodna kiro aan ka bixinayay, intaana 8 biloodne uu macalinkaa afar cunug, 8 bilood buu afar cunug haye uu macalinkaa uu u samraay oo mishaar uu ka qaadanaynin uu fadhiyo. Maantana alxamdulilah. Marka maanta markaskan wax badan baa xalfad u qabanay, laakiin xalfad oo qof siyaasi u imaado koowaad waa adiga. Maanta waxaa rabnaa weji farxadla inaad kusoo dhawaato markaska Riyaanne, beel baal dahable ah kaga qorato programkaada ama buuggaada oga qorato. Markaskan waxyaalaha haddana yar cirbigan nahayo oo baahida ah haddaan sheego, alxamdulilah, Sida kale macallimiintiisa wuu wataa ilmaha, maasha Allah, iskuul iyo taxfiid bay u kala yihiin. Programkiisa waxay dhulkan kiruu ku ahaa, waa qol iyo baranda iyo kotkota iyo hoolkan buu ahaa, kiruu ku ahaa. Dhulka baa lagu kor gadanhayaa, beec buu noqday. Qofka lahaa waan gadan buu yidhi, kariba ilaa 2 sanuu lahaa waan gadani oo aan dib u dhigay. Waalidiinta sharafta le way isdhex kaceen, lacagay raadiyeen, 1,500,000 baa yiri dhulka isagoo dhisan iyo intan ka binaan. Waalidiinta lacag 300,000 bay gureen. Marka maanta waxaan dhahnay yaan walaal oo u cawan karnaa? Adigaan kuu soo cawanay maanta, anakoo afka waalidiinta iyo afka macallimiinta ku hadlaayo. Waxaan rabnaa baahidaa inaa wax nagala qabato, annakoo og baarlamaanka ku jirto inuu yahay dee magacaawis oo xaalad dhaqaalaha kusoo maraya aan garanayno, yani dad akhrisaday, dad ku jiro wax og baan nahay oo CDF waxaala falan kusoo mareynin. Laakiin dar Ilaahay haddaa wax niyada ku qabsato oo annagan aan ku qabsano dar Ilaahay, way soconaysa. Markaskan Qur-aanka maanta haddaa la gato, ilmaha ka kacbay noqonaya meesha waxbarashadii. Waa aragtay maanta iskuul iyo wax kastoo dowlad baa iyo dad baa faangaray ah, laakiin Qur-aanka macalinkaa jooga iyo waalidkaa kunka shilin la baxayo bes, ma oshi wax kaloo udhexeeyo ma laha. Lacag 1,200,000 baa naga maqan sanadkan bishii labaad bis dhaca meesha lagu gaaran dhulkan waa lagu kala baxayaa. Waxaan rabnaa walaal, anoo codse maanta afka waalidiinta iyo afka macallin ku hadlaayo, markaskan 1,200,000 fundraising noo qabata, dad walaal noola hoos gasha, kelixa indhaha isku qabata. Maanta waxaan rabnaa farxad inaa inta kala taxfiidkan kala galbato, anagoo ku baryayno, annakane aan kuu lisno, aan kuu hambayno, insha Allah tacaala. Waa isku xirannahay waalidiinta sharafta leh ilaa iyo buulada qaryada taa waaye. Qaryadana waxeeda baahideedana biyo la-aan baa jirtaa, wadda xumaa jirtaa, taana inaan qayli noo geyso dowladda rabnaa oo program aa ku darsato oo aad tira war buulaan soo arkay oo cusub oo aad loo degay oo laamiyada haatoo gaare, arrimaha bay ka cawanayeen. Intaa waa anig kusoo gabagabaynayaa. Soo dhawaa walaal, waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Yunis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamayaa waalidiinta, culummada, waan isalaamayaa dhammaantiin. Waxaan soo dhaweynahayaa gabadhaan habaryarta u yahay, Umulkhayr Haaruun Maxamed. Habaryar baan u yahay, walaashay waa dhashay. Waan soo dhaweynahayaa maanta madarista dugsiga waalidiinta ka mid ahaan ahay, Maryan Ibraahim Shidaa lay dhahaa. Marka waxaan annaga baahideenna ay tahay haddaan waalid nahay, dugsigan booska uu maanta ku fadhiyo waa la gadanaya, waa beec. Marka waxaan rabnaa annaga waalid haddaan nahay lacag 300,000 aan haysanaa. Umulkheyr, soo dhawow. Waxaan kaa rabnaa maanta 1,200,000 haddaad adi noo keenayso iyo haddaad dadka aad la hoosgelayso. Noo soo dhawaaw.
Hadda insha Allahu tacaala barnaamijka waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sheekh Xasan oo Balambala ka socdo. Soo dhawow, Sheekh Xasan.
Waalidiinta iyo ardayda iyo martida yaa ku mahadinaynaa khayr kale iskugu imaadeen meesha. Intaa kadib ani kelmadeydi way iska yar tahay. Meejan waa markas Rayaan, sidina loo sheegay waa taxfiid alqur'aan. Buuladanno umiyey magacaada Umulkhayr ahaaba, khayrka hooyadiis wey, khayrka hore ma hooye u tahay. Markaskan buuladan way ku yar, dugsi uu ku yaryahay. Run ahaan markii laga asaasay markaskan aad baa maarata loogu reystay, wuu markas wax soo saar labuu noqday. Haddana waa aragtaa meejan, haddana waa lagu korgadanhayaa. Ani maalin run ahaan Balambala martidii la imaanaysay, martidii way badnaayeen, yaa hadalkaada dhegaystay, kelimadda aa ku hadashay run ahaan waa ii anfacday. Waxay martida ku hadlin baa adig ku hadashay. War maxaa tihi dadka Gaarisa County oo shaqada laga bixiya aaw halkoo kaloo qof oo xusuusa mala arrinta aad ba maxaa war qof waa qof damiir leh, maasha Allah, Allah aad baa kugu farxay. Run ahaan saa maalinta kugu farxnay, insha Allah meel kastoo aad tagtaba khayrkoodiisa noqo insha Allah. Markaskan oo maanta lagu korgadanayana maxaa rabnaa inaa qofkii aa noqoto qofkii insha Allahu luha u istaaji inaa noqotay. Aad kaaga codsanaynaa codsiga mudiirka uu noo sheegay, uu soo jeediyey, waalidka ay noo sheegeen oo maarata in markaskan la gadanhaya. Markaskan bowladana markas kale uu ku yaalan asaga ma ogi. Waxaan rabnaa insha Allahu inaa faariinsa noo qaada, dad walaal la hoos gasha insha Allahu, inaa markaska wax nagala qabata. Middaa codsigana waanu halkaa un. Allah ku barakeeyo waxa aad doonaysana insha Allahu, hadduu kheyr iyo Allah kuu sahlo insha Allah.
Ay hogaaminaysa Mheshimiwa Umulkhayr iyo Mheshimiwa Sulo iyo wasaasiga Markasu Rayaan iyo culummada sharafta leh oo meeshan ka soo qayb galeen. Asalaamu calaykum. Horta meeshan Siduu noo sheegay Sheekh Yunis, xoogaagoo baahi badan baa iska taallaa. Baahida taallana hidi meel oo markas ah oo dadka iska lahaa dhulka ku kor iibsanayo, waa meel waa arrin aad iyo aad culeys u leh. Marka waxaan rabaa, maadaama maanta ay marti noo tahay Mheshimiwa Umulkhayr, meeshan baahi weyn baa taallaa. Baahida taallana waxaa weeye taxfiidkan dhulka uu ku fadhiyo dad baa iska lahaa shaksi ah. Sheekh Yunis walaalkay, baahida cawataa bahal laga ridaay mar buu noo keena baahideedii annagoo dhallinyaro ah. Hid annaga dad waxaan iska nahay oo iska dhallinyaro ah, awood ma qabno. Bal waxaan dhahay meeshan waxoogaagoo siyaasiyiin iyo meelo badan oo lala dabageli baa jiraay, dhib ma laha, dhulka asaga lama iibi, dadka asaga ah oo iibsanayo wax baan kaala qabanaynaa. Kolay dadka aan lacag u celinno ama mehe ku kale oo iiba aan ku gadno. Marka Mheshimiwa Umulkhayr, waxaan kaa rabaa meeshan ayada ah wixii aad ka qaban karto inaad ka qabato. Annaga waan kuu soo cabannay, waa siduu sheekha sheegay, wasaasiga sharafta leh oo meeshan marka Surayaan joogaanna ay ku sheegeen cabashadii ayada ahayd, intan oo marti oo culummada ah iyo dadkan kaleoo martida kasoo qayb galayna ay la qabaan. Marka annagana garab baan kuu nahay oo waxay aa u baahan tahay waan kugu garab istaagaynaa. Karibu, soo dhawaaw. Meeshan waa marka Surayaan. Maantaan kugu soo dhawaynaynaa, mar kaleaan kugu soo dhawaynaynaa, waa lagu baahan yahay.
Asalaamu calaykum. Our chief guest, Madam Umi, parents, our waheshimiwas, culamo udiinka, maamooyinka, ardayda, asalaamu calaykum. Aniga ree ma ihi, ree Jidda ma ihi, Iftiin baan ka umaaday. Waxaana ku jiraa komitiyadii iyo qabanqaabiyihii markaskan Markas Rayaan inuu meel maro. Wixii afar cunug ku jirta aan isla soo bilownay ilaa iyo maanta 100 iyo wax cunug ay ku jiraan. Waxaan mahad u celinayaa waalidiintii intan dadaal soo muujiyeen inay markaskan uu weynaado oo intan ay gaarto. Diinta haddaan ku dadaalnana adduunkana wayna anfici, aaqarana wayna anfici. Maxaan mahad weyn u celinayaa madamtan nominated MP oo ajiibte codsi hal maalin u geysanay, waynana soo ajiibte. Mashquulkeedana wuu iska badan yahay, waana ruux shaqana laga rabo, siyaasadna ku jirto, dad dhex maraysa, waqtigeedayna siisa. Ayadana mahad aada u weyn bay mahadsan tahay. Kulankaynan maantan wuxuu ahaa arrintii intaa ogaanta aan soo wadnay yaa wax yar nagu margada, madam. Wixii nagu margatana waxay ahayd inaan tabar weyne. Markii oon aan isfifiirinoon dhahnay intee idiin nugulna, waxaan aragnay inaan adin noo nugushahay. Komitiyadii markaskan waa bilcaan, waxaan sheeqa ka ahayn komitiyadii inta kale waa dumar. Dumarkana diinta sidaayna waa aad baan u jecelnahay. Marka waxaan rabnaa, maadaama adiga aan maanta aan kusoo magacaabane oon inteen kuu nugul intaan dhahnay Umi baa noo nugul aan dhahna, adigana aana soo ajiibte, waadna ku mahadsanta. Waxaan rabnaa, kumanana noqonayno codsiga waa la dhiibte, waxaan rabnaa codsigaas un inaad walaal nala hoos gashaa, adi jeebkaada faaqdaa, fundraising noo samaysaa. Maadam waxaan rabnaa middan inaan kaaga seexan. Tii siyaasadana waan isku imaanaynaa, waadna nagu farxi insha Allah, natiijo fiican baad naga heli. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay maaragtay muslimiinta meesha iskugu imaadeen iyo madaaristan maaragtay maanta nogala casuumay. Hadal weyn ma sii qabi, waxyar waxaan rabaa inaan ka hadlo. Adduunka hortan waa laga tegi, marka shayga u fiican in lagu dadaalo waa diinka. Gabadhan martiga Umulkhayr, anigada zaid aan isku garanaynaa, waa maaragtay gabadh dhalinyare. Marka xoogo waxaa waaye baadida meelay jir haddii loo doonana waa lagu yar rafaadi. Gabadha waa iska nominated, xoogo hadda budget ma sii haysato, inay dadka u gargaartana aad ay u jecesha. Marka wixii karaankeeda ama ay kari karto iyo wixii kari karinna iyada afkeeda ka caddayn. Maxaa yeele adduunka haddii qof wax soo doonto, wixii inaad hayso dhiibto, inaad tiro maaragtay si xalkeeda adiga ku geli karta adigaa sheegto. Intaan baa ka gudbo, siduu Solo sheegay, ana magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Maxamed Nuuriye. Waxaan u lolomay kursiga hoose ee MCA loo yaqaano Saqa Ward 2022. Haddana insha Allahu tacaala waan tartami doonaa 2027.
Waxaa mahadsan Mheshimiwa Umulkhayr.
Oo noo suurtagelisay xafladdan maanta inaan dhigno, codsigii aan u geyne oo short notice ahaa. Aad bay u mahadsan tahay. Runtii aniga haddii aniga aan arkay Umulqeyr magaceeda Garissa County meel walba waa laga hayaa, Balambala waa laga hayaa, Lagdheera baa laga hayaa, Dhadhaab baa laga hayaa, Masalaan waa ka imaato magaaladan Gaarisa iska wadaawo. Waxay middaa ku mudatay wiilashii berigina laga qaaday. Mar walba wiil la qaado baarlamaankay ka doodaa. MP aan soo dooranay oo hadlayn baa aragnay anaka oo baarlamaanka ka hadlayn oo iska aamusan. Wuxuu ku aamusan yahinaa ka sayn carab aamusan waxaa la cillado badan buu leeyahay, wuxuu ku aamusan yahay ma ka sayno. Laakiin ayada oo lasoo magacaabe nin jalwe ah kursi siiye, Ilaahay oga soo qaade, waxay mudatay inay ummadii reer Gaaris oo la dulmay oo la xasuuqay oo la afduubay inay u doodo, ayadoo aanan dirsanin. Dadkaan dirsaninaan warka wayn, ayadoo aanan dirsanin bay noo dooday, baarlamaankay nooga dooday. Wiilashii alxamdulilah waa la soo daayay. Ilaa sideed wiil baa la qaaday oo reer Gaaris ah, Ogaadeen oo qabiil walba ku jiro. Marka anaga waxay naga mudan tahay inay aan u asxaanfalno. Waxaan ugu asxaanfalaynaa kuulaheenna inaan siino, maxaa yeelay ruuxii isagoo aan dooranin ku hadle meel walba kaga hadle, markaad meel geyso, anagana waxaan filaynaa inay gabadha ay kasii darayso, maaragtay, matalaadka inay matalaysa. Markiiska anigaan soo geli, markiiska aniga committeeda ku jiraa, meel dheer baan kasoo bilownay. Alxamdulilah, maanta ilmo badan baa joogaan. Ninka iskalena waa nin wax aan kugu dhiwaaya, mheshimiwa, arrintan inaan mar walba aan kuu sheegayo. Ninkan anaa hataa waan ka cabsadaa. Ninkan waa nin mobilizer ah oo kuura cadad uu keeni, anaga ka cabsadaaba. Marka waxaan kugu keenaya danteyda iyo dantaada inaan isku qabtin baan rabe. Mheshimiwa, markiskan inaan fiirino oo il raxan ku fiirino waan rabaa. Fundraising baan guri karnaa. MP-yaashu waxaa le waa 349 waay. Calaa ruux hadduu 1000 shilling bixiyo waa 349,000 shillings. Lacag yar ma osoma, nuskeeda way naga baxdayo. 300 inay haysiin, 349 waa MP-yaashii, lacagtii nuskeeda way baxday, 600 baa soo hari. Marka haddii hataa lacag aan hayn, caqli waan haynaa, sooma?
Waan idin salaamay culummada madarasada, committeeda, waalidkeena iyo ardayda. Committeeda waan maqlay culeyskan ii haysto. Horta dadka ma ihi inaan ballan qaado oon dhaho anaa waxa dhan oofini. I don't do that. Weligay ballan ma qaadin, but waxaan dhahay insha Allah intaan awoodi karo. Committeeda waan fariisanaynaa. I think lacagtaa sheegteen lacag marna way badanta, marna way yarte. Waxay badanta kilixay haddaan dhaho anaa bixini, waxay yartay haddaan dhaho waan qaybisanaynaa anagoo madaxda kale. Anaa niniga dhow ayaga soo maa, anaa ku dhex jira oo u doonani karaa oo dhihi karaa waan, I mean, waan saaciideynaa. Shalay waxaan fundraising u gurnay masaajidka Shanta Abaq. MP-ga noo yeeray, lacagta waan siinay. Anigana haddaan inta ugu yeero, I'm sure lacagtiisa way siini. Saasaan isku caawinaa. Insha Allah kursigan hadda raadsani hayana gabdho badan baa u tartami hayaan, including gabar walaashay oo hadda xilka ku jirto. Insha Allah waan isku soo duceyneynaa. Aniga markaan siyaasad soo galay dhibaato badan baan la kulmay. Dhibaatadana ay tahay baahida dadka haysato. Bini aadan haddaa tahona dadka ma deeqi karti runtii, but wax yar oo dadka culeys ku eh oo adiga madax haddaa taho iska fududna way jirtaa. That's why xilka noola dhiibay xafiiska uu ku yaalin Garis, uu baarlamaanka ku yaalo Nairobi, because dowladda meesha ka dhow, lobbying-kiyaa sameyni kartaa. Sharcina hadda waan soo dejiyey. Maxaa yeelay saa sheeqa uu sheegay, CDF ta waxay fee ka bixisaa bes ardayda iskuulaha. Waxaan hadda sharci soo qori hayaa, maadaama sharcigii koowaad uu ii maray. Sharciga hadda aan ka dabageynahay waxaa waye CDF ka inay madarasayaha Macallimiinta ay mushaarka siiso ama ay ardayda fee ka bixiso. Waanaad arki doontiin sharcigaas insha Allah mar dhow. Haddaan saas aan sameyno, CDF iyo lacagyaha dowladda xildhibaanaha loo dhiibo loo ballaariyo, loo yeelo inay madrasayaha at least garabsiiyaan, maadaama iskuulaha loogu talagalay lacagtaas. Program waxaa jira la dhaho Integrated Dugsi and Madarasa. Waa curriculum oo Muslimiinta Kenya ka shaqeynihayaan, sufa tacliinta markii la barayo arrimahan iskuulada secular educationka in madarasadana lagu daba qabto, because annaga waxaan nahay xoolo dhaqato, awaaraa iska jiroon. Annaga magaaladan deganahay ba dadka baadiyaha dhibkaas garanayaan. Markay abaarta imaato, iskuulihii waa la xiri, sheekhi iyo ilmihii kulli way guurayaan. Dugsina geed hoostiisa hataa lagu akhrisan karaa, sooma? Sharciga wuxuu sheegi, waa policy actually, policyga wuxuu sheegi in laisku daro dugsiyada iyo iskuulada, ay hal noqdaan, la kala saarin, integrated, sida iskuulaha privateka ay sameeyaan. Waxaa arkay iskuul private oo dugsina qabo, diinta baraayo oona iskuulki baraayo. In sharcigaas policyga la mariyo sufa hataa dadka baadiyaha markay guuraan, ay macalin dugsiga la guuraan, macalinkaas inuu ahaado macalin dowladda kasoo jeedo oo mushaarkiisa dowladda siini hayso. Geedka hoostiis markuu ku bari hayana ABCD dana wuu wadi, dugsigina wuu wadi. That way waxaan bixinaynaa arrintan waxaa la dhahaa retention iyo transition, in ilmaha retentionkooda la ogaado iskuulaha markay soo galaan, because dugsiga iskuulka dugsiga aad ilmaha looga bilaabo akhriskooda. Waxaa arkay waalid badan oo markii ilmaha dugsiga ay meel dheer ku gaaraan, iskuulkiina wuu ka daahay. Labada waa la isku wadi karaa. Policygaas hadduu noo maro, annagoo Muslimiin ah, aad bay noogu fiicantay, because dhaqankiina, akhriskii iyo wixii dhanna way isqaadi. Waa integrated, waa holistic insha Allah. Saa darteedaan oogu fikiray in sharciganna aan ka dabageeyo. Kolley waqti bay iska qaadani, but I'm sure waad isoo celinaysiin. Markaad isoo celisiinna sharcigaas wuu mari insha Allah, because hadda waqtiga wuu soo gabagaboobi hayaa. Baarlamaankana sharciyaashiis waqti bay qaadataa. Waana ku mahadsantihiin maadaama meeshan aada igu sharafteen inaan maanta imaado. Insha Allah committeeda waan nii garab istaagi, not because kursigaan raadsani hayaa. Ani kursigaan hadda ujeedo waa temporary. Meel ka weyn aan rajaynahay inaan gaaro insha Allah. Waad ii duceynay. Markaad guryihiina ku noqotiin, waxaad dhehaysiin, "Annaga safartan gabadhaasaan wadanaa insha Allah." Ruuxii ku diidona ha canaananine, iska babarya, because kuuraha awoodda waxaa bixiyaa Ilaahay. La arkaa iniga hadalkiina inaan kusoo jiidano dadka, soo maaha? Waa mahadsantiin.